Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaaban oo aanu ka samaynayno wadahadaladii ka soconayay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, kaasi oo ay isugu yimaadeen xubno ka socday dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo uu horkacayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xubno ka socday dhinaca Somaliland oo horkacayay Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo. Wadahadalladan ayaa ahaa kuwo markii hore guddi laba dhinaca ay kaga shirayeen magaalada Ankara habka loo fududeyn karo oo labada dhinac isku soo dhowaan karaan. Hase ahaatee maanta waxaa ku soo biiray wadahadalladaasi wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Silaanyo, madaxweynaha Somaliland. Waxaana markaasi dabadeed ay labada dhinac u howlgaleen qaabkii ay uga midoobi lahaayeen ama uga wada hadli lahaayeen xaaladaha kala duwan ee markaasi la doonayo inay labada dhinac isaga soo ag dhowaadaan. Haddaba markii la gaaray maanta gelinkii dambe ayay labada dhinac waxay soo saareen warmurtiyeed ka kooban 7 qodob. Toddobadaasi qodob ayaa waxaa ka mid ah, waa marka koowaade, kow, in la sii wado wadahadallada u dhexeeya labada dhinac. Labo, in qodobadii ka soo baxay shirarkii London iyo Dubai ee horey loogu heshiiyey la dhowro. Saddex, in beesha caalamku ay ka taageerto dhinaca farsamada wadahadaladii sii soconayay ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. In si wada jir ah ay dhinacyada uga shaqeeyaan sugidda ammaanka iyo tababarada. In labada dhinac ay wadaagaan deeqaha caalamka laga helo, gaar ahaan kuwa ay Soomaaliya hesho. Lix, 3 bilood gudahood in lagu qabto dalka Turkiga shir kale oo lagu dhammaystirayo qodobadii intii uu shirku socday la isku afgaran waayey. Toddobo, in labada dhinac ay joojiyaan hadallada xanafta leh ee wax u dhimi kara qodobadan lagu heshiiyey iyo sii socoshada wadahadallada. Haddaba barnaamijkan qodobadaas iyo shirkaasi Ankara anuga hadlayno oo qodobadan laga soo saaray, dadka Soomaaliyeed guud ahaan ee na daawanaya ee adduunka dacladiisa jooga waxa ay ka dhiiban karaan fikirkooda iyo siday u arkaan. Hase ahaatee shirku siduu u socday iyo habkuu ahaa, waxaynu khadka taleefonka ee magaalada Ankara kula xiriirnay saxafi ka mid ah saxufiyiinta jooga waddanka Turkiga, islamarkaana ka dhigta jaamacad magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, waa Nuur Bukhaari oo isagu joogay islamarkaana la socday xaaladaha kala duwan. Nuur Bukhaari, waxaad ka warantaa bal qodobadan lagu heshiiyey ka sokow habka ay labada dhinac isu arkeen.
Xasan, hadda aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waxaan umahad celinayaa marka hore shaqaalaha iyo dhammaan maamulka telefishinka iyo daawadayaashiina islaamintiin. Marka xiga, runtii shirkan waxa uu ahaa shir maalmihii soo dhaafay si lama filaan ah dowladda Turkiga isugu yeertay dhammaan maamulada Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa dalka Turkiga wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland. Xalayna waxaa soo gaaray magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka guud ahaan wuxuu furmay barqadii maanta, waxaana uu ku furmay kulan albaabada u xirnaayeen oo ay yeesheen wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mr Axmed Daawud Oglu, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya. Shirkaasi kadib waxaa xigay shir isla kamid ahaa shirkaas oo ay wada yeesheen madaxweynaha dalka Turkiga Cabdalla Guud iyo madaxda labada dhinac ee Soomaalida. Kadib waxaa sii jiray shir kaas lamid ah oo saddexaad oo dhex maray ra-iisul wasaaraha Turkiga iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland. Marka guud ahaan saddex shir ayaa maanta dhacay, waxaana looga wada hadlay wadahadalada ku qotoma sidii ay isu fahmi lahaayeen dowladda dalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, dowladda Somaliland. Marka runtii Xasanow, si yani qabow oo jawi isfahan leh ayuu wadahadalada dhammaantood kusoo gabagaboobeen. Marka yani si qoto dheer aad u fiiriso wejiyada madaxda Soomaalida shirka ka qaybgalaysa, runtii waxaad ka dareemaysa dhoola cadee iyo inay isasalaamayeen iyo maaragtay siday ugu bisan yihiin in ay sii wadaan wadahadalada.
Waa tahay Nuur, inkastoo codkaagu uu hooseeyo, haddana marka aad eegto wafdigii madaxweynaha uu hogaaminayay way ka baxeen magaalada Ankara, waxaa jooga wafdiga Somaliland. Miyay jiraan wax wadahadallo dheeraada oo sii soconaya ama Somaliland? Maxaad arrimahaasi kala socotaa?
Waa runta, wafdigii madaxweynaha Soomaaliya uu hogaaminayay caawa maqribkii xilliga dalka Turkiga ayay ka baxeen garoonka magaalada Ankara, iyaga oo sii mari doona garoonka magaalada Istanbul, halkaas oo ay kaga sii gudbi doonaan Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa jooga wafdigii Somaliland ee hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Mr. Silanyo. Runtiina warar aan si hoose ku helay waxay sheegayaan in saacado ama saacado qaadan karto ama in maalin kale ay sii qaadan karto ay sii joogi doonaan, inkastoo wararka qaarna ay sheegayaan in laga yaabo in ay baxaan. Marka runtii waxaa dhici karta sida leeyahay wadahadallo kale oo gaar ah oo Somaliland yani ay la yeelan yani dhex mari doonaa Somaliland iyo maaragtay hay'adaha kala duwan ee Turkiga oo khaas ah, maadaama Turkiga dhawaan uu ka bilaabay mashaariic xagga horumarinta ah maamulka Somaliland.
Waa tahay.
Marka runtii ma ahan wax aha.
Waa tahay Nuur, marka aad la kulantay labada dhinac ee shirku u soconayay, xildhibaanada, wasiiradii iyo madaxdii kale ee dhinaca dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhinaca Somaliland, maxaa kaaga muuqda iyagu in ay maaragtay ku qanacsan yihiin arrintan iyo in kale?
Runtii waan la kulmay si kala gaargaar ah ayaan la kulmay saraakiisha ka kala socotay labada dhinac, waxaana ay muujiyeen sida ay u doonayaan in ay wada hadlaan. Waxa ay leeyihiin maadaama aanu nahay dad walaalo ah, aad ay u wanaagsan tahay inaan marka hore isfahano oo aan miiska hortiisa ku wada hadalno. Waxaa kaloo ii muuqatay rabitaan yani ku jira dhinacyada oo ah in ay sii wadaan oo ay sii horumariyaan wadahadalada. Sarkaal kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga oo isna aan la hadlay waxa uu sheegay in qorshaha kulanka sida ku xusanba warmurtiyeedka Turkiga ay ka lahayd in ay ahaa qorshaha in dib loo furo wadahadaladii udhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaas oo in dhawaalada hakad galay, maadaama dowladda Soomaaliya ay heshay, yani Soomaaliya maadaama ay heshay dowlad cusub iyo madaxweyne cusub iyo hoggaan cusub, in la abuuro jawi horumarineed oo lagu sii horumariyo wadahadalada udhexeeya labada dhinac. Marka waxaa halkaas ka cad in labada dhinac ay u bisan yihiin inay horey usii wadaan wadahadalada. Ma ka muuqanin maanta wejiyada siyaasiyiintii ka qaybgashay iyo hogaamiyayaasha ka qaybgalay kulanka wejiyadooda yani xanaaq iyo wax la mid ah. Waxaa ka muuqda dhoola cadee iyo inay isqalaaliyeen. Waxaa arkaysa mararka qaarkood mar alaale iyo markii kulamada ay dhacaan, kulanka hore wuxuu ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga, kii labaad wuxuu ka dhacay madaxtooyada oo madaxweynihii Turkiga ayay la kulmeen wafuudda, kulankii kalena wuxuu ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare Erdogan. Mar kastana waxay kusoo laabayeen madaxda Soomaalida hoteelka ay deganaayeen ka deganaayeen magaalada Ankara ee Hilton. Mar alaali markay kusoo laabtaanna waxaa nooga muuqanaysa wejiyadooda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Silanyo farxad iyo iyaga oo sheekeysanayay oo maaragtay isla qoslaya.
Waa tahay.
Marka runtii wax ka muuqataa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Nuur Bukhaari, waktigaaga qaaliga ah ee aadna siisay adiga oo jooga magaalada Ankara. Waan ku salaameynaa insha Allahu tacaala. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaan u geli doonaa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waxaa shirkani ahaa mid ay dadku aada u sugayeen, islamarkaana ay odhanayeen waxyaabo badan oo muhiim ah oo qodobadan ka muhiimsan ayaa ka soo bixi kara. Haddaba dadka Soomaaliyeed, dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka arrimaha siyaasadda u dhuundoloola way nagala qayb qaadan karaan barnaamijka. Khadka telefonka Somali Channel ayay soo wici karaan. Qodobadan lagu heshiiyey haddaan idinkugu celiyo: in la sii wado wadahadalada u dhexeeya labada dhinac, in qodobadii ka soo baxay shirarkii London iyo Dubay ee horey loogu heshiiyey la dhowro, in beesha caalamku ay ka taageerto dhinaca farsamada wadahadaladii sii soconayey ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa kaloo qodobada ka mid ahaa meesha lagu heshiiyey in si wada jir ah dhinacyadu Ay uga shaqeeyaan sugidda ammaanka iyo tababarada, in labada dhinac ay wadaagaan deeqaha caalamka laga helo, gaar ahaan kuwa ay Soomaaliya hesho, in 3 bilood gudahood lagu qabto dalka Turkiga shir kale oo lagu dhammaystirayo qodobada intii shirkani socday la isku afgaran waayey, in labada dhinac ay joojiyaan hadallada xanafta leh ee wax u dhimi kara qodobadan lagu heshiiyey iyo sii socoshada wada hadallada. Qodobadaasi aad daawadayaan halkan ka daawanaysaan ayaa lagu heshiiyey. Khadka koowaad ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halow, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Waa tahay, assalaamu calaykum. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Halow, assalaamu calaykum. Waa tahay, dadku waa nagala qayb qaadan karaan barnaamijka.
Hallo.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, Cabdi baa la yidhaahdaa, waxaan kasoo wacayaa London.
Cabdi, haye, London baad joogtaa. Marka maxaad toddobada qodob iyo shirka waxa ka soo baxay see u aragtaa?
Wallahi horta runta haddaan kuu sheego, waxa weye waa wax aada iyo aada u wanaagsan. Labada madaxweyne horta wala socdaan u arkahayay. Lixda qodob aad sheegaysana runtii ma aanan la socon, sababtoo ah biriq biriq baa ku jira telefishinka, waxaa weye hawada aada iyo aada u xun runtii.
Qodobada lagu heshiiyey toddoba qodob weeye. Marka insha Allahu tacaala nagu soo laabo si aad maaragtay, waa ku celi doonaa. Bal dadka kalean si. Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Xasan Cabdi, waxaan kaa soo wacaa Holland, magacayga Xasan Aleyra Xasan Kutub.
Haye, codkaaguna waa hooseeya.
Aad iyo aad aad Xasan Cabdi waa ku salaamay. Shirkaas meesha ka dhacay waan aragnaa. Soomaaliya dhibaatooyin fara badanaa ka jiro, ma aha Somaliland basa, Jubbaland aad jirto, Puntland aad jirto. Dowladda federaalka horta mixnad weyn aa haysato, ma aha Somaliland. Somaliland kaliya inay fiiriso ama heshiis ay la gasho wax suuragala ma aha, laakiin haddana heshiisyadaas okay aan u aragnaa in wadanka la wada hadashiiyo, Somaliland federaalka ay qaadato, yani Puntland lala hadlo, cid walba waxbay tirsanaysaa. Marka madaxweynaha kolley federaalka waxaan sugaynaa in cid walba oo maaragtay landland sheeganaysa inuu macnaha wada hadal la galo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan egeynaa insha Allahu tacaala. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya Xasan.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu walaal waa Cali Guray, waxaan kaa soo wacayaa London.
Haye Cali Gurey, haye, hore u gal barnaamijka. Heshiiskan toddobada qodob ka kooban.
Walaal aad iyo aad aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waan arkay heshiiska qodobada aad soo qorteen, qoladiin idaacadda aad noo soo gudbiseen, aad iyo aad baad noogu mahadsantihiin sida fiican aad ugu soo gudbiseen. Hello.
Haa, waa ku maqlayaa, aad baan kuu maqlayaa.
Marka anigu aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa arrinta ka dhacday Turkiga oo ay ku kulmeen dowladda federaalka iyo dowladda Somaliland. Waxaan u arkaa horumar weyn oo usoo kordhay dowladda Soomaaliyeed. Waxa kaloo aan ka codsanayaa dadweynaha ay dhiibanaya aragtidooda ama dadka siyaasiyiinta ah inaanay dadka kala fogeyn oo ay isu soo jeed ummadda isu soo dhaweeyaan, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed ma kala maaranto meel kasta ay joogto. Gaar ahaana dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay xoogaa inay iska dayso extreamka oo dadka Soomaaliyeed oo u imanaya, ama kuwa federaal ha noqdeen ama kuwa Puntland ha noqdeen, dadku waa dad walaalaa, meel walbana waa la isugu tegay, inaan dadka la kala fogeyn oo cid kasta u timaado oo walaalahooda ay soo dhaweeyaan. Marka arrintaa Xasan oo anigu aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Dadka walaalaha Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa in ay mar walba dhanka wanaagga ka istaagaan oo aanay dadka kala fogeyn oo kala faquuqin. Dadka aragtidooda dhiibanayana inay si wanaagsan ummadda wax ummadda hadan ugu jirto ay ka hadlaan, ee wixii ummadda kala fogeynaya aanay ka hadlin, waayo 21 sano burbur ku jirnay, waa aragnay faa'iidada ay leedahay. Marka idinkana aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Cali Gurey.
Fikirkaygan waa sidaa. Asalaamu calaykum.
Waayo qodobadaaba waxaaba ku jiray qodobka toddobaad ayaaba wuxuu odhanayaa in maaragtay in labada dhinac ay joojiyaan hadallada xanafta leh ee wuxuu dhimi karaa qodobada lagu heshiiyey iyo sii socoshada wada hadallada. Sidaa ayagaaba ku heshiiyey. Marka khadka xiga ayaan eegeynaa. Halow, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaale, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, Netherland aan kaa soo wacaya, magacayga waa Gesey.
Haye, xaggee joogtaa?
Netherland, Netherland.
Netherland, codkaagana kor adoo u qaadaya. Haye.
Walaal, aniga waxaan uun ku biirsanahay, mataqaanaa?
Haye.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa ooda siday u kala korayaan loo qaadaa.
Ha.
Maanta wixii ku bilowdo waxaad ku gaari kartaa madasha saxda eh.
Haye.
Maanta dawladdan ee federaalka ee Xasan Sheekh Maxamed uu ka yahay isheeg madaxweynaha waxay bilowday isheeg waddo cusub.
Haye.
Marka horena lama arki jirin labada madaxweyne oo si fiican u wada socdo, wada hadlaayo, oo isdhinac socdo oo issalaamayo.
Haye.
Ma fahante?
Haye.
Tan aan ku darsanayo waxay tahay walaalahayn waqooyi wax bay tabanayaan.
Haye.
Nin wax kaa tabanayane turaanturo looguma daro.
Haye.
Wuxuu tabanayo waa marka hore in laga turxaan bixiyaa. Sida aan maanta aan aragnana waxaa noo socdo turxaan bixintii, sida aan dareemayo si fiican ayna ku bilaabateen in wax walba la wada wadaagane dawladdu waxay soo hesho ay maamulkan Somaliland wax ka siisane waxay soo dhaweyne in dib loo soo wada laabto, sababtoo ah qofkii wax ku siiyaa waxaagana wuu kula wadaagaa, soo maa?
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad ra'yigaas usoo jeedisay, waana ku mahad celinaynaa. Kollebaa dadku qof walba ra'yi oo qabaa, laakiin waxaan jecelnahay maadaama waxa laga hadlaya ay yihiin arrimo dhowra oo dan u ah dhinacan maaragtaye Soomaaliya, ayaan jecelnahay bal khadka xigana inaan eegno. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum. Waa tahay, khadkaasi khad dibadeed ayuu ahaa, waa naga go-ay. Khadka xiga. Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo hayaa magaalada Laascaanood.
Haye, Laascaanood soo dhawow. Haye, marka sead u aragtaa barnaamijka?
Barnaamijka waa soo dhaweynayaa, laakiinse shirka ka dhacay magaalada Istanbul ama Ankara waxa ma arka walaal wax ka soo baxaya haba yaraatee ma jiraan, ma garata? Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siilaanyo kama goodo arrinta Soomaaliya.
Haye. Haye.
Arrinta Soomaaliyana waxay u taalaa shacabka Soomaaliyeed ee dega deegaanada beelaha waqooyi ay degaan ee Somaliland la yidhahdo.
Waa tahay, waa tahay, aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga wanaagsan oo aada noogu soo wacday, waana aad baan usoo dhaweyneynaa, dadku waana ku maqlayaan kolleyba insha allahu tacaala. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha allahu tacaala. Halow, assalaamu calaykum. See u aragtaan wadahadaladii ka dhacay wadanka Turkiga iyo qodobadii lagu heshiiyey? Khadka xiga ayaan eegeynaa insha allahu tacaala. Halow, halow, assalaamu calaykum. Halow, halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Haye walaale, gebagabadii barnaamijka ayaynu maraynaa. Marka magacaaga halkaa naga soo wacayso? Waa tahay daawadayaal, khadka dibadda oo aada u culus ayaan noo saamaxaynin inaan barnaamijka halkiisa kasii wadno. Haddiise uu noo hagaago sida farsamo yaqaanku sheegayo waanu arkaynaa. Halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waa magacaygu waa Nuurdiin Muxudiin.
Nuuraddiin miya?
Magacaygu waa Nuurdiin Muxudiin.
Haye Nuuraddiin, haye, barnaamijka hore u gol, qodobada lagu heshiiye see u aragtaa?
Qodobada lagu heshiiyey walaalo wallahi waa miro, macnaha waa miro dhal.
Haye, iska gaabaa telefishinka, telefishinka iska gaabi oo iska gaabi telefishinka walaale.
Waa
Halo, waa tahay. Waxaa cajiiba qofka isagoo inuu dadkii la hadla raba haddana isdhegeysanaya, taas waa dhibaato.
Halo.
Marka qofkii uuna isdhegeysanin hada macnaha telefonka kala socdo.
Halo. Xasan, ma maqlaysaa?
Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, magacayga waxaa la yihahdaa Xuseen Maxamed Aadan baa la yihahdaa, Xaaji Xuseen baa la yihahdaa, Dubai baan kaa soo wacaya. Waxaan u arkaa wadahadalada ka dhacay maanta Istanbul, dee in la wada hadlaa oo la heshiiyaa way wanaagsan tahay, laakiin dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa
Waxa weeye gobollada waqooyi iyo Soomaali Somaliland la yidhaahdo ma aha hal reer keliya maaha, dad badan baa wada degan, maamulo badan baa wada ka dhisan sida koonfurta Soomaaliya oo kale. Qolada ay maanta la hadashayna waa inay dawladda ogaatahay inay maamul tahay keliya, reer keliya tahay, kuwa kale ay ignore garaysay, weliba midnimada Soomaaliya u dhintay welina u dhimanaya. Waxa weeye arrintaasi in la wada hadlaa way fiican tahay, laakiin wada hadalku waddo khaldan buu ku maray. Waddada waa in la toosiyaa, waa in maamulada kale iyo mujtamacaadka kale iyo reeraha kale ee badan ee kuwa weliba la dhigma waa in waa hadallada loo dhammaadaa. Waxaan leeyahay waa hadallo loo dhanyahay maaha, laakiin way wanaagsan tahay in la hadlo, in Soomaaliya isu soo noqoto, in sida maanta midnimada ka muuqata ay dib isugu soo noqoto way fiican tahay, laakiin waa in haddii tan lagu khaldamay kuwa dambe la hagaajiyaa. Beeraha oo dhan ay kasoo wada hadlaan wax Soomaaliya u dhan tahay oo dhinac walba ay noqotaa. Taasaan kula talinayaa. Wax in la heshiiyaa laakiin way wanaagsan tahay, laakiin waa in la hagaajiyaa qaabka loo heshiinayo.
Waa tahay, waa tahay, wakti waa tahay. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum. Qof walba barnaamijka waa ka qayb qaadan karaa sida ra'yigiisu uu yahay. Ra'yiga meeshan ka baxayana ma ahan mid Somali Channel isagoo khuseeya, waa ra'yi qofka shaksiga uu leeyahay. Sidaa inaad la socotaan weeye. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum. Halow, walaale, runtii sida muuqata. Halow, assalaamu calaykum. Halow, halow, assalaamu calaykum. Inta badan khadadka dibadda ayaad moodaa inay aada maaragtay u adag yihiin si maaragtay ay u soo galaan, maadaama khadka uu aada u buuxo, dadkuna ay aada uga buuxaan. Sidaa daraaddeed bal waxaan eegeynaa markaan khadka xiga insha Allahu tacaala. Waxaan la socotaan in wadahadaladani maanta dhacay ay ka horeeyeen 2 maalmood oo hore oo shan xubnood iyo shan xubnood oo labada dhinac ka socota ay u wada fadhiisteen, dowladda Turkiguna ay soo qaban qaabisay shirkaasina maanta oo ka soo baxay maaragtay 7 qodob. Waxaana lagu heshiiyey in 3 bilood kadib ay dhinacyada kala duwan isu yimaadaan kuna kulmaan maaragtay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Dowladda Turkigu waxay sheegtay in ay dooneyso inay ka guulgaarto isu soo dhoweynta labada dhinac oo khilaafaad uu ka dhexeeyo, islamarkaana mowqif adag kala taagan. Toddobada qodob oo aan idiin akhrinay ayaan jecelnahay bal dadka Soomaaliyeed inaan u bandhigno. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum. Waa tahay telefonka oo aan aada u baxaynin. Dadka waxaanu ka codsanaynaa intii ay macnaha awoodda u leh in ay telefonka ka qayb qaataan, waayo telefonka ilaa hal mar 500 oo qofaa soo gelaysa. Sidaa daraaddeed way adkaanaysaa in qofkii lala hadlo insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa barnaamijkan aan ugu talagalnay in aan ugu soo bandhigno inaan idinkugu celiyo qodobadii kala duwanaa ee lagu heshiiyey. Toddobada qodob waxaa ka mid ahaa: 1, in lasii wado wadahadalada u dhexeeya labada dhinac. 2, in qodobadii ka soo baxay shirarkii London iyo Dubay ee horey loogu heshiiyey la dhowro. 3, in beesha caalamku ay ka taageerto dhinaca farsamada wadahadaladii sii soconaya u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, in si wada jira dhinacyadu ay uga shaqeeyaan sugidda ammaanka iyo tababarada, in labada dhinac ay wadaagaan deeqaha caalamka laga helo, gaar ahaan kuwa ay Soomaaliya hesho. Iyo qodobka lixaad oo ah in 3 bilood gudahood lagu qabto dalka Turkiga shir kale oo loogu dhammaystirayo qodobada intii uu shirku socday aan la isku afgaranin, in labada dhinac ay joojiyaan hadallada xanafta leh ee wax u dhimi kara qodobadan lagu heshiiyey iyo sii socoshadooda wadahadalada. Qodobadaas toddobada ah ayaa lagu heshiiyey insha Allahu tacaala. Barnaamijkan oo ahaa barnaamij gaaban oo aan ugu talagalnay in dadka Soomaaliyeed ay meel kastoo ay joogaan kaga qayb qaataan, intaa ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Waa farsamadii Maxamed Yare, anigoo ah Xasan Cadana, intaa ayaan ku dhaafayaa. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.